Wararka naga soo gaadhaya magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dilaacay cudur aan ilaa iyo haatan la xaqiijin oo isugu jira shuban iyo sida oo kale xumad. Cudurkaasi wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay u geeriyoodeen dad aan ilaa iyo haatan tiradooda weli la xaqiijin. Haddaba si aanu arrintaasi warar dheeraada uga helno, waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Siciid oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee Buuhoodle. Ee soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Waa dhowahay walaal, aad baad umahadsantay weriye sare, waa kusoo dhaweynayaa. Runtii gobolka xaalkiisu hadda 100% wuu degan yahay. Waxaa jira xumad runtii ka jirta guud ahaan Somaliland oo runtii inana aynu ka mid nahay. Xumadaas runtii waxay ku dhacaysaa qof dadka guud ahaantiiba, iyadoo runtii aysan runtii ay dadka oo dhan ay ku dhacayso oo yar yar iyo waaweynba runtii aysan runtii cidnaba dhaafaynin. Runtii sidoo kale waxaa jira shuban ka jira dowladda deegaanka xuduudda aynu la leenahay, kaasoo runtii dadku ay ka imaanayaan dadka shumaya. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax dhimasho oo aan xaqiijinay oo u dhintay shubankaas, laakiin sida la sheegayo gudaha dowlad deegaanka oo runtii aynu xidhiidh dhow la leenahay ayaa la sheegaya inay runtii dad ku dhinteen. Taasna waxaa la dhaho weli xaqiijin saxa maaha, laakiin waa wax runtii warar naga soo gaadhaya. Laakiin dadka sida saxda waxay uga imaanayaan runtii dowladda deegaanka oon xuduud dhow la leenahay. Runtii waxaa jira dad dhowr iyo labaataniyo ah runtii oo jiifo cusbitaalka weyn ee Buuhoodle General Hospital oo iyo runtii xanaanooyinka soo gaadhay. Qeybo kamid a runtii way ka baxeen oo runtii waanu daaweynay, qeybana runtii weli waa waxaa la dhahaa waa lala tacaalayaa. Dadkaasna runtii waxay kasoo galeen xuduudka. Dadka runtii sidoo kale waxaa jira shuban yar oo runtii minor ah oo aan aada u weyneyn oo runtii ka jira deegaanka oo dhan. Kaasuna waa isagu waa shuban yar, laakiin shubankaas si saxdaa looga dayrinayo runtii oo weli aan la xaqiijin waxa uu yahay waxa keenay. Runtii waxaa ka jira gudaha Ethiopia.
Cabdiraxmaan, haddii aan kaa dhex galo, maadaama cudurku aanu xuduud lahayn, Etoobiya iyo Buuhoodlana ay xuduud leeyihiin, ma jirtaa wada shaqayn aada la samayseen dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintaasi wax xidhiidh aad kala samayseen? Ma jiraa tiro rasmiya oo aad ummadda u sheegi karta se ma jirtaa?
Runtii waxaa la dhaho xidhiidh dee bulsho runtii baanu la samaynay. Sidoo kale waxaa jira dhakhaatiir aan ka hoos shaqeyno xuduudaha oo runtii sidoo kale ay Itoobiyana leedahay. Waanu runtii waan ka wada shaqeynaa, laakiin dhimasho saxa oo runtii hadda aanu la wadaagi karnaa ma jirto, laakiin way jirtaa. Shubankaasuna waxaa la dhaha waa mid ka jira oo cad runtii, laakiin guud ahaan gobolku hadda wuu degan yahay. Runtii waxaanu dardargelinay maalmahan ugu dambeeyey xumadda oo runtii aanu la dagaalamanay annagoo raacana siyaasadda iyo hababka runtii ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland u dejisay in lagula dagaalamo xumadda. Runtii waxaanu buufinaynay runtii kaneecada, runtii waxaanu daaweynaynay biyaha, taasoo runtii ah meelaha ugu badan ee ay ka imaanayso kaneecada runtii xanuunka sidaa.
Ma jirtaa ilaa iyo iminka gurmad aad gaarsiiseen iyo daryeel caafimaad oo aad u fidiseen dadka aad sheegtay in ay cisbitaallada jiifaan ee xanuunkani uu soo ritay oo aad iminka ummadda u sheegi karto?
Runtii waxaa jirta guddi caafimaad oo runtii wasaaradda caafimaadku heer gobol ay leedahay oo emergency team ah. Taas ayaana runtii khamiis kasta runtii ka samaysay meeting, runtii wixii progress ama horumar ee laga gaadhay in ka hortagga xumadana runtii iyo wixii markaa caqabada cusubba runtii laga hadlo. Wayna jiraan, waxaa jira team u diyaarsan oo emergency team.
Waa tahay, ma jirto miyaad leedahay ilaa iyo iminka dad aanu diiwaan gelinay oo u dhintay shubanka ama xumadda carabka aad ku dhufatay aad sheegtay?
May, ma jirto runtii cid aanu diiwaan gelinay oo runtii xumaddaa u dhimatay, laakiin waxaa dee ka jirta Somaliland oo dhan bay runtii dad ugu dhinteen, laakiin Buuhoodle specially si khaasa cid uguma dhiman runtii.
Waxyaabaha ilaa iminka aad gaadhsiiseen haddii aad sheegto kow iyo laba aad tidhaahdo, maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha aad
Halo.
Dawada sheegta miya walaal, dawada?
Dawada iyo daryeelka caafimaad ee aad dadka xanuunkani soo ritay ee aad tiradooda sheegtay, aad ku sheegtay inay dhowr iyo 20 qof yihiin cusbitaalada jiifaan, ma jirtaa?
Ha, runtii waxaanu gaadhsiinay dee qofka marka uu cusbitaalka weyn soo gaadho waxa uu kasoo gelayaa admission partiga ama qeybta soo dhaweynta ee qaabilaada. Runtii ilaa iyo intuu ka bogsoonayo step step ayaanu runtii ula soconnaa. Sidoo kale waxaa qof kasta oo laga shakiyo shuban inuu leeyahay iyo xumadda labadaba waxaa laga soo refergareeya xarumaha caafimaad ee aan ku leenahay degmooyinka iyo kuwa magaalada gudaheeda ee MCHada ah ama xarumaha caafimaadka baa laga soo refergareeya si cusbitaalka weyn wixii critical ama xaaladaha ay xallin kari waayaan runtii loogu daweeyo.
Xanuunka xumadda ee ka jira magaalada Hargeysa ayaad sheegtay in uu xanuunkan xumadda ahi uu la mid yahay. Ma baaris rasmiya oo aad samayseen oo aad ku xaqiijinaysaan in labadaa xanuun ka Hargeysa ka jira iyo kaa Buuhoodle iminka lagu sheegayo in ay isku mid yihiin baa jira?
May, runtii baadhis dee saxa oo xumaddu calaamaday leedahay, waxaana jira guideline runtii dee qofka lagu qaabilayo iyo runtii dee calaamado runtii qofku lagu garanayo inuu xumadan hayso. Runtii waxaa sidoo kale xusid mudan oo aanu dirnay dhakhaatiir runtii loo soo tababaray wasaaradda horumarinta caafimaadka ay usoo tababartay runtii oo ku diyaara cusbitaalka weyn. Hadda saacaddan aan kula hadlaya laftigeeda waxaa jira dhakhaatiir kale oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay tababar u dirtay oo isla xumadan ah oo runtii ku sugan Hargeysa.
Marka dhakhaatiirta hadda tababarka gelaya xanuunkan iminka dadka soo ridanaya ee wararka qaar sheegaya in dad ay u dhinteen maxay ka tari karaan?
Waxaa joogay baan ku idhi dhakhaatiir horey loo soo tababaray oo xumadan loo soo tababaray. Sidoo kale waxaa jirta qayb labaad oo runtii ku maqan, waxayna ka tari karaan dee maadaama uu xanuun cusub yahay, islamarkaasna qofkii dhakhtarkii dee waxaa lagu tababarayaa sida saxda ah ee qofkii runtii u daaweyn lahaa iyo guideline-kan lasoo dejiyay runtii sida u raaci lahaa ee qofkii waafajin lahaa guideline.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Siciid oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ee gobolka Buuhoodle oo looga warramayey xumad iyo sida oo kale shuban laga soo sheegayo in ay ka jiraan magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad ba umahadsan tahay.